Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo, hadduu Rabweyne ka raali noqdo, wiilka islamarkaana sawirkiisa halka ka muuqdo. Wiilkan baraha bulshada isaga ayaa heystaa. Maanta sawirkan ayaa la qaada dhigayaa. Wuxuu joogaa wiilkan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wiilkan waagiga hore waxaa lagu leeyahay sidan ayuu ahaa. 2024-ta wuxuu ahaa nin ama wiil islamarkaana dowladda u shaqeeyo ama xafiisyada islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqeeyo. Micnaheedu waxa weeyaan wuxuu ahaa shaqsi islamarkaana wax bartay. Laakiin maanta wuxuu noqday 2026-da sidan halkan aa u joodaan, oo wuxuu noqday wiil islamarkaana darbijiif ah. Waxaan rabaa labadaas sano ama wiilka noloshiisa qaabka isku bedeshay inaan kula wadaago, xogteeda dhamaystirna aan ku siiyo. Intaa u gudagelin, saaxiib, waxyaa xasuusin ah: haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkana ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto, waa channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Hagaag, aan ku bilaabo. Wiilkan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu ku noolaa in muddo ah. Wuxuuna ahaa wiil bartay ama wiil kasoo baxay mid ka mid ah jaamacadaha waddan ku yaallo. Haddana wuxuu haystay shaqo islamarkaan wanaagsan uu noloshiisa ku kaafin karo. Wiilkan noloshiisa iyadoo iska heer sare tahay ayaa waxaa la sheegay in gabar Soomaaliyeed xiriir u dhex maray. Gabar Soomaaliyeed ayuu jeclaaday, xiriir ayaa dhex maray. Gabadhii iyo wiilkii heshiis ayay gaareen oo ah in ay mustaqbalku hagaajistaan, islamarkaana qof kastoo maanta dhalinyaro ah wuxuu ku aaminaya waa inuu guursado, islamarkaana aabbo u noqdo, ama gabar kastoo dhalinyaro ah waa inay guursataa, islamarkaana si hooyo u noqoto. Wiilkan ballantii ayaa looga baxay, oo gabadhii waxaa la sheegay nin dibadaha ka yimaaday, lama sheegin si gaara halku ka yimaaday, laakiin in nin kale ay guursatay. Wiilkan maadaama uu aada u jeclaa gabadhaas, noloshiisa waa ay isbedeshay. Shaqooyinkii, maadaama xanuun dhanka maskaxda wax ka soo gaareen, in shaqadii laga tiray, kadibna stressku kusii xogeystay. Ugu dambeyn waxaa dhacday in darbijiif uu noqdo, oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gidaarada xaafadaha qaar ka mid ah ayuu iska seexdaa. Waa kan waxa uu la saaxiibay koolo, oo shaksigan islamarkaana waqti xaadirkan koolada sito. Wiilkan arrintiis maxaa laga baran karaa? Inta badan waxaa aragteen dad islamarkaana aada garanaysaan oo baraha bulshada saameyn ku leh, ama micnaha dad lasoo bandhigay iyagoo islamarkaana xaalado aada u khatar ah ku jiraan. Tusaale, hadda kahor waxaa jirtay wiil samafala ah oo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland joogay. Ninkaas wuxuu soo bandhigay, ama wiilkaas samafalaha wuxuu soo bandhigay aabba Soomaaliyeed oo magaciisa ku sheegay Abtiga. 30 sano iyo in ka badan ayuu micnaha nin waalan ahaa, islamarkaana gidarada seexaniyey. Ninkaa qisadiis waqtigii lasoo bandhigay qof kastoo Soomaali ah saameyn ayay ku yeelatay. Abtiga waxaa la yidhi gabar uu jeclaa 30 sano ka hor ayaa xiriirka uga baxday, ama ballantii islamarkaana ay galeen uga baxday, sidaa awgeed waa uu waashay. Waxaa kaloo jirtay xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, si gaar ah meel Xagardheer la yiraahdo, wiil Soomaaliyeed ayaa muuqaalkiisa soo bandhigay. Wiilkaas wuxuu inta badan dhihi jiray ha loo sheego Sucaade inaa xanuunsanahay. Waa garanaysa ma malinayaa wiilkaas arrintiisa dhan waqtiya badan baa ka hadlay. Haddii aa xogtiisoo dhamaystira u baahan tahayna, dib ugu laabta muuqaalada islamarkaana aan soo gelin jiray, waad daawanaysaa ama waa ka heleysaan xogtiisoo dhamaystiran haddii aad si gaara u daraynayso wiilkaas iyo xogtiisa. Soo marka nimanka jeceyl ku dhaco ee islamarkaana ay la waashaan weli waqtiyo badan, oo qof maanta nolol sare ku noolaa inuu hoos imaado, maxaa keeni karaa? Adigu su-aal baan ku weydiinaya haatan daawanay: weli ma aragtay gabar Soomaaliyeed oo jeceyl u waalatay? Weli ma aragtay oo waqti badan waalneed oo nolosha ka dhacda? Weli ma aragtay? Haddii la arko waa dhifi naadir. Laakiin ma ragga ayaa ballanta ku adag mise dumarka ayaa ballanta aqaanin? Taa ayada lama garan karo. Rag iyo dumarba su-aashaas weydiinaya qaybta comment sectionka. Qof kasta fikirkiisa waa muhiim.
Shakhsi ahaantii aniga waxba iga sheegin, waxba aflagaadeynin. Adigu fikirkaada saliimka ah, rag iyo dumar keebaa jecel ku wanaagsan, keebaa ballanta ku wanaagsan aan dhehe. Intaan aan kasoo gudbo, wiilkan Soomaaliyeed maanta wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Maxaa lagu garab istaagaya marka? Shakhsi ahaantiisu qabiilkiisaan aqaanin, magaciisa xitaa aan aqaanin, laakiin waa wiil Soomaaliyeed oo xaalad runtii aada u xun ku jiro. Qofka markuu xaaladda noocan ku jirana waxaa qurux badan in la garab istaago. Kow, anigu laba unbaa arrintiisa ka dhahaya. Haddii ay daawanayaan wiilkaas faamilkiisa ama qaar ka mid ah qoyskiisa, wiilkaas wuxuu u waashay waa jecel, soo ma ahan, iyo danayn islamarkaana uu gabar danaynayo. Waxaa aaminsanahay waqti xaadirkan maanta, inkastoo aan ogahay Soomaaliya maanta xaaladaha ka jiro, dadka soo maanta siday u dhibaateysan yihiin, saboolnimada maanta Soomaaliya ka jiro iyo inta badan ummadeenna ama dadka islamarkaana caasimadda ku nool ama guud ahaanba Soomaaliya aan dhehe, duruufo kala duwan bay ku nool yihiin ama xaaladooda aad ay runtii u hooseysaa. Si kastoy ahaataba, wiilkan waxaan dhihi lahaa in gabar lagu daro ayaan soo jeedin lahaa. Midda xigta waxa weeyaan, waana qodobka ugu muhiimsan ee aan rabo inaan ku dheeraado, qodobkaasoo ah waxaa jirta tiro badan oo islamarkaana la caawiyo, si gaara weliba dhalinyarta geemimka ciyaaraan ee TikToka caanka ah. Waxaa jirta barnaamijyo ay qabtaan oo micnaha dadka islamarkaana danyarta lagu caawiyo. Waxaa soo jeedin lahaa weliba muuqaalka inaad jarataan, inaad TikTok geysaan, aada runtii ay wanaagsanaan. Sababtan waxa weeyaan, malihi micnaha anigii shakhsiyaanta iskama hadlay ama inaad daawasho helo uma hadlay. Sababtan waxa weeyaan, haddii intii muuqaalkii la jaro TikTok la geeyo, ana dhaqaale kama sameyni. Ana waxa dhaqaale ka sameynayaa YouTube-kii in la daawado kelix ah, laakiin intii muuqaalka la jarto in meel kale la geeyaa, wax lacag aan ka sameynaya ma jirto. Laakiin si wiilkan ee islamarkaana maskiinka ah ee danyarka ah ee xaalad noocaas ku jiran daruufeysan, si micnaha meel dheer u gaaro oo loo garab istaago, waa in dhalinyarta editorada ah ay garab micnaha siiyaan. Waa in dhalinyarta caanka ah ee islamarkaana gameka ciyaaraan wiilkaasi ay garab siiyaan. Waxaan lagu siin karaa inaan baahidiis ka adalno, aana soo bandhigno, maadaama bulshada indheheeda aan nahay. Soo marka wiilkan in micnaha la garab istaago, la caawiyo, si loo geeyo rehaabyada ama meelaha dhaqan celiska ah, maskaxdiisa loo dejiyo, guidance and counselors camal waanooyin tiraba in la siiyo, islamarkaana xoogaha dhaqaalo uu gabar maanta. Dee ninkan maanta gabardiis ma jirto. Ninkii 30 sano waalnaa ee abtiga dhahay, hadduu muuqaalkay daawanay waan salaamaya. Ninka asaga ah markuu xanuunsanaa muddo 30 sano ah, markii gabar lagu daray maanta waa uu fiicnaaday. 30 sanona micnaha wuxuu ahaa nin darbiyada iska seexdo, qashimada micnaha aroorsado. Maantana waa aabbo oo ilma ayaa loo dhalay, xaaladiisa caafimaadna aad ay u wanaagsan tahay. Soo marka still wiilkan waa la qaban karaa. Dadka marka caawinaad u baahan waa dadkan oo kaleeto. Ma haysano dowlad maantana garab istaagaysa, ma haysano dowlad maanta muwaadiniinta dadka Soomaaliyeed garab istaagaysa, ma haysano. Soo marka annaga aan is caawino baahida islamarkaan dhalinyarteena annaga aan kaafino. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, saaxiib yaal, ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Masraya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegaya sidaa iyo ammaano Allah.